Waan dhowahay Sahal Cable, aad baa umahadsantihiin. Guuldaradii qadar un baa sababtaa dhihi karaa iyo xoogaa khaladaad ka dhacay macallimiinta iyo playeriinta dhammaantood. Dee waxaa isu qoran been ahayd. Meeshan waa u nimi inaan guulaysano, inaan guul daraysano iyo inaan bareeja galnaba. Tii saddex yaa u nimina mid ka mida baan la kulannay. Waxaan leenahay alxamdulilah, qadartii un baa dhacday.
Waa tahay, kulamada xiga maxaa rajaynaysaan iyo inaad gruubyada group stageki, maadaama hal ciyaar idin hartay?
May, halkii ciyaar annaga iyo Cayma noo wada hartay, waana iyagana laftigooda ciyaartaas unba rajada kaga jidhaa, annaguna waxaa ciyaartaas rajada naga jidhaa. Hase ahaatee qadartuna waa meesheeda, laakiin dadaalkii khaladaadka inaan dib u saxno waa rajeynaa insha Allah. Waxaan u hambaliyeenaya Mudug oo si qurux badan u badisay. Waxaa ma noqon doono dee raggii laga badiyo hambaliyen waayo, ma noqon doono insha Allah. Waxaan leenahay hambaliyo Mudug insha Allah. Karkaarna waxaan leeyahay ku dhiiranaada kulanka soo socda inaan badinayno, haniyadhigin insha Allah, waan guulaysanaa.
Runtiina dareenkaygu maanta ma qiyaasi karo. Waad dareemi kartaan xul walba markuu guulaysto, dadaalkii uu soo wadayna uu ku guulaysto, runtii wuxuu dareemaa farxadii reerayn. Aniguna aad baan u faraxsanahay. Dhiggeena Qardhana waxaan leeyahay hambalyo saaxiib yaal, game baa idiin dhiman insha Allah. Haniyad jabina, never give up, waqtigiina helaysaan insha Allah.
Waa mahadsantahay.